Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo kormeerayay halka uu marayo dhismaha dayrka lagu wareejinayo xarunta caafimaadka degmada Qorilugud, taasoo ay hirgelinayaan dhalinyaro qurba jooga oo kasoo jeeda degmada Qorilugud, islamarkaana ku maqan wadamada dibadda. Ugu horeynba Cabdikariin Jannogalo oo gacanta ku haya dhismahani iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha xaruntani ayaa carabka ku dhuftay wanaagga iyo horumarka ay leedahay iskaashiga iyo waxwadaqabsigu, waxayna baaq u direen ah in laga qayb qaato dhismaha lagu kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Qorilugud. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Horta marka hore tirada guud ee dhulka xanaanadu ay xaq u leedahay guud ahaan haddaan isku wada kiciyo waa 187 mitir weeye. Guud ahaan dhulka xanaanadu ay leedahay xaqa u leedahay, wax dhisan iyo waxaan dhisnaynba haddaan idin kala qaadqaado, waa 187 mitir. 60 mitir annagaa yani hawshii nolol xisaabheeda waa dhammaynay, waxba kama qabiyaha, waa dhammaystiran yahay. 24 mitir oo ay qaateen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Qorilugud, shaqaalahooduna waxa weeyaan 24 mitir weeyaan. Waxa weeye waa fayska waa ku xigtaa iminka, isna waa socotaa oo waa bilo, waa bilaabatay, way socotaa. Seeskii baa yaalla, jaajuurkii iyo magaranaysaa iyo ciidina waa u diyaar oo lasoo dhigayaa, iyana waa shaqo bilaabatay. Iminka waxaan xaqiijinayaa in uu dhammaaday, seeskii dhigan yahay, jaajuurka kicintiisa ay harsantahay, wixii kale ka dambeeya saa taasna saasay macnaha ku asiiban tahay. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa qabyo ah 103 mitir baa qabyo ah. 103-daa mitir weli ma garanaysayey gacanta lama saarin, cid looma hayo, waxu diyaariya iminka ma jiraan. Fariin baan halkan ka diraya haddaan Cabdikariin Jaamac ahay inta haddaan horta warbixin ka bixiyo. Fariintaan diraya waxaa weeye dadku iskaashi iyo isku wada qabsi ay horumar ku gaadhaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaanba u dirayaa dadka u dhashay deegaanadan Qorilugud, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waad arkaysaan hawsha ay qabteen dhallinyarada, Allaha barakeeye, u dhalatay deegaanadan Qorilugud ee qurbajoogta ahi. Waad aragtaan, waana daawan doontaan. Waxaan ka codsanaynaa oo aan aniga cod dheer iyo cod gaanba ku dirayaa, anoo Cabdikariin Jaamaca Cabdikariin Jannagala ah, in hawshaa dhammaystirkeeda cid kastoo wax gacan ka geysan karta, xukuumad hadday tahay, hay-ad hadday tahay, qurbajoog hadday tahay, qolqoljoog hadday tahay, cid walba u baahan tahay hawshaas in loogu kaco oo hawshaas laga qayb qaato. Wixii hore ka qayb qaatay hawshaa qabtan, Ilaahay barakeeyaan leeyahay. Ilaahay meesha ka soo saaray wax ka khayr ugu bedelo. Waa u ducaynaynaa dhammaanta iyo guud ahaan.
Waxaanu tahniyad iyo boogaadin halkan uga daraynaa maadaama ay waxqabad muujiyeen oo ay meeshii dayacnayd ee xanaanadii aanu aad iyo aad ugu dayacnayn ee cidi ku dhiiran weyday ay iyagu ay noo bilaabeen, meel wanaagsana dhigeen. Insha Allah inta kalena waxa ay noo heli karaan iyo annaga wixii aanu ku dari karnaba aanu wadno hawsheedii oo lagu darayo.
Waxaanu aad iyo aad halkan uga ducaynaynaa dhallinyarada ka damqatay dalkoodii iyo dadkoodii ee dabayshu ku dhacaysay, fooruhu ku dhacayey, ee ururkaa Danwadaag Group. Waxaan leeyahay ducaan la koobi karin oo Ilaahay miisaanka xasanaadka meesha aa ka keentana idiin saaro.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ururka Danwadaag Group ee qurba joogta. Kolley wax weyn oo lagu hiigsan karo ayay ka qabteen degmada Qorilugud. Waxaan odhan lahaa alla idinkana Allah idin barakeeye, sida dhallinyaradaas wax u qabanayso inaad soo hiigsataan, inaad ka howlgashaan degmadiinna iyo waxqabadkeeda. Dhallinyaradaana waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa, Allah naga aqbalo, waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa halkay ka soo saareen taa Alla mid ka baraka badan ha u geliyo.
Baryahan waxaa inoo socotay hawl oo ku socotay xanaanada degmada Qorilugud. Hawsha iminka intii loogu talagalay gabagabo weeyaan, way dhammaatay, waad aragtiin. Gidaarkii waa la wareejiyey 53-kii mitir, 25-kii mitir ee kale ku ballan qaadeen shaqaaluhu isaguna wuu socdaa oo gacanta lagu hayaa. Alxamdulilah, hawshu meel wacan bay maraysaa, waxayna ku dhowdahay gabagabo. Dee waxaa harsan intii kale ee aan weli la bilaabin isku soo wareegii xanaanada, gidaarkeedu weli ma dhammaanin ee waa harsan yahay. Intii hore wejigii horena waa la dhammaystiray, alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waxaan rajaynaynaa intaa inoo dhimana in aynu sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah u gabagabayno oo iyadana aynu u dhammayno. Markaas waxaan iyagana duco iyo hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dhalinyarta isxilqaantay ee u dhalatay degmada Qorilugud ee qaybka lixaad kale ka qaadatay ee bilowday.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaban ayaa u mahad celiyey dhalinyarada iskoodii isu xilqaamay, waxaanu baaq u diray xukuumadda Somaliland, siiba wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo bulshada kasoo jeeda degmadani.
Runtii waxaad qabateen wax weyn, waxaad tarteen wax weyn, waxaad fuliseen wax weyn. Waanu idinku ducaynaa. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen waxsan Allah idin dabamariyo, taad qabateenna waa idinku ducaynaynaa. Waxaan baaq dheer, mid hoose iyo mid sareba u dirayaa wasaaradda caafimaadka, xukuumadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Halkan waxaa ka dhisnaa afar qol runtii iyo oo labana ay xukuumaddii Siilaanyo dhisay, labana dowladdii Riyaale ay ahayd. Bulshada halkan timaadee caafimaadka u timaadaana waa bulsho aad u fara badan oo qiyaasteeda aan la qiyaasi karin. Haddii dadku wax qabsaday oo u diyaargaroobay inay wax dhistaan, waxaan leeyahay doorkii xukuumadda ha muuqato. Annagu dhulkii baanu keennay, diyaarinay, qorshaynay. Yaa doorkii xukuumadda ee wasaaradda caafimaadka lafteedu dee codsi baan u gudbisanayna. Waxaan leeyahay si emergency wax lagu qabto. Dadka wax haysta ee dhaqaalaha haysta ee dibadda jooga iyo kuwa gudahaba, dhammaantood ururkaa iyo akoonkiisa ciddii barnaamijkaa gacan naga siinaysaa wax ku darto ay.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, degmada Qorilugud.